Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Halkani waa xarunta istuudiyaasha telefishinka caalamiga ee Universal ee magaalada London. Anigoo Maxamed Aadan Teera ah ayaa warka idiin akhrin doona. Warkii oo kooban. Wafdi ka socday dalka South Africa ayaa maanta tegay magaalada Muqdisho, kulamana la yeeshay mas-uuliyiinta dowladda. Dalka Jabuuti oo guud ahaan dadweynuhu saaka u dareereen goobaha salaada roobdoonta lagu tukanayay. Isbitaal cusub oo lagu magacaabo Sacuudi Jarmal Hosbital ayaa laga hirgeliyey dhowaan Dubay, waddanka Imaaraadka Carabta. Wasiirka duulista hawada ee Somaliland oo maanta dhagax dhigay mashruuc lagu kordhinayo garoonka dayuuradaha ee magaalada Berbera. Wasiirka amniga ee Puntland oo kasoo laabtay sodcaal uu ku kala bixiyey wadamada Cumaan, Yemen iyo Imaaraadka Carabta. Intaasi waxay ahayd qodobadii warka u doorka roonaa. Haatanna kusoo dhowaada qadar xayeysiisa. Wafdi ka socday dalalka South Africa iyo Mozambique oo maanta booqasho ku tegay magaalada Muqdisho ayaa la kulmay mas-uuliyiinta dowladda oo ka mid yahay ra-iisul wasaaraha dalka Cabdiweli Maxamed Cali. Warkaasi waxaa noo haysa wariyahayaga Madre Cabdi Cumar.
Booqashadan ballaadhan ay ku yimaadeen maanta magaalada Muqdisho wasiirka garsoorka iyo arrimaha dastuurka South Africa Mr Jeffrey Radebe, Doctor Eduardo, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Mozambique, iyo Mr Adimas Nitushinga, safiirka South Africa u fadhiya Nairobi, ayay maanta ra-iisul wasaaraha xukuumadda Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo qaar ka mida golihiisa wasiiradu ay kusoo dhaweeyeen xafiiska ra-iisul wasaaraha ee madaxtooyada, iyadoona hore loogu soo dhaweeyey madaarka, booqashana ku tegay madasha uu ka soconayo shirka odayada dhaqanka ee arrimaha dastuurka lagu xalilayo, si ay ula socdaan halka uu marayo xalka odayaasha dhaqanka ee dastuurka ansixinaya si ay usoo doortaan baarlamaanka cusub. Waxa uu horeyntii ka hadlay ra-iisul wasaaraha xukuumadda ku-meel gaadhka ee Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo sheegay inay South Africa soo mareen xaalad la mida ta Soomaaliya oo kale, iminkana ay arrimahooda hagaajisteen, innagana sidaa laynaga doonayo.
Way noo yimaadeen. Markay u yimaadaan, waxaan saan ku sheegay, waddankan uu soo maro, labada waddan uu soo maray marxaladteena la mid. Marka dadku marxaladda noocaas baa soo mara, khibrad baa laga qaata. Faragelin maaha, waa khibrad inay yani heshiisiinta, dib u dhiska, ismaatinka, iscafinta in laga fikiro waxba laga fikiro. Marka maadaama ay si sahlan uga gudbeen, annaga 20 sano colaadaan marnay. Marka waxaa moodaa 20 sano waxba ka baranay. Marka anigana ayaga aan wax yar ka barano, waa noo sheegaan sida ay uga gudbeen.
Waxaa haddana wax laga weydiiyey ra-iisul wasaaraha sida ula dhaqmaan dowladda South Africa dadweynaha Soomaaliyeed ee waddankooda qaxoontiga ku ah kana shaqaysta iyo sida xun ay ula dhaqmaan.
Waxaan u malaynaa xukuumadda anugu hadda hogaaminayo ayaa horseed ka ah in marka hore ka koowaad cilaaqaadka labada wadan la soo celiyo. Waddanka South Africa wuxuu xornimada qaatay 94-tii, saa la socotaan. Markaas isagaana Soomaaliya waxaa ka jiray burbur, marka xiriir diblomaasiyadeed marna kama aanan lahayn. Marka hadda waxaan ku guuleysanay, wasiirka arrimaha dibadda tegey, inaan dib u soo celino cilaaqaadkii oo xiriir aan yeelano, kabacdina si dadka Soomaalida ku dhibaataysan meesha aanu ka furano safaarad. Safaaradda waa la furi doonaa, qunsuliyadda la furi doonaa. Taas ayaa marka keeni doonta marka in aanu dadkii Soomaaliyeed ee meesha jooga u khidmayno. Marka xukuumadda iyadoo kama aysan gaabin, kamana seexane, xukuumaddii u horreysay oo tallaabadan qaada kuna guuleysatay.
Waxa uu dambeyntii ka hadlay wasiirka garsoorka arrimaha dastuurka South Africa Mr Jeffrey Radebe oo sheegay inuu ku faraxsan yahay booqashada ay u sameeyeen ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa, uuna u yimid inuu arrimaha Soomaaliya wax kala qabto, siiba shirarka soconaya.
We had a very good and constructive meeting with His Excellency the Prime Minister, where we're conveying our gratitude as South Africa.
Ugu horeyntii waxaanu ka mahad celinaynaa soo dhoweynta diiran ay noo sameeyeen ra-iisul wasaaraha iyo madaxda sare ee dalkuba, inagoo ka turjumayna dowladda iyo shicibka South Africa. Waxaananu muhiimadda siinaynaa sidaan u garab taagnaan lahayn shicibka Soomaaliyeed iyo dowladda iyo hanaanka geedi socodka nabadda, habkii loo gaadhi lahaa dowladnimo buuxda loogana bixi lahaa ku-meel gaadhka. Waxaananu ku dhiirigelinaynaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxda sare ee kale jooga inay gaadhaan xornimo aan gadaal looga noqonin, dhiig sokeeyana aanu ka dambaynin.
Understand the challenges that Somali people are facing. There are various areas that
Wufuudan ayaa ka mid ah wufuudaha sare ee imanaya magaalada Muqdisho. Madra Cabdi Cumar Indhacase, Telefishinka Universal, Muqdisho.
Dalka Jabuuti guud ahaan waxaa saaka dadweynuhu u dareereen goobaha salaada roobdoonta lagu tukanayay oo Ilaahay lagaga baryay inuu abaarta ka dulqaado. Cali Cabdulaahi oo Jabuuti jooga ayaa warkaasi noo haya.
Aroortii hore ayaa guud ahaan dalka Jabuuti, hadday noqoto caasimada iyo shanta gobol kale ee dalkaba, waxaa looga dareeray salaada roobdoonta, iyadoona lagu tukaday goobaha waaweyn ee lagu tukado munaasabaadka salaadaha ciidda. Waxaana ka mid ahaa goobihii salaadaasi ay ka dhacday lagu tukaday bannaanka weyn ee jaamacawleed ee ku yaala bartamaha caasimadda Jabuuti, halkaa oo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo mas-uuliyiinta kale ee dalka Jabuutiba ay dadweynaha kala qayb galeen salaada roobdoonta ahayd. Markii salaadaasi la tukaday ayaa wasiirka arrimaha diinta iyo waqaafta Doctor Xaamud Cabdi Suldaan, oo wasaaradiisu muddo toddobaada ku baaqday in la qabto salaadan iyo ducooyin kala duwanba, waxa uu saxaafadda si kooban uga warbixiyey munaasabadda salaada roobdoonta ahayd.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Waad mahadsantihiin. Waa kolley waa maanta waa maalin weyn oon rajeynayna Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa inay weynaato. Muhiimaddu la iskugu yimidana waxay ahayd in Ilaahay la baryo oo loo soo banbaxo oo bannaanada loo yimaado oo Ilaahay gacmaha loo taago, taas oy tahay abaaraha ku raagay ummadda dalkeenna iyo dalalka walaalaheena jaarka intaba. Saa daraaddeed waxa ay diinteennu inoo jidaysay, Nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu inooga dhigay sunna inooga dhigay, howlahaas noocaas oo kale markay dhacaan in Ilaahay loo noqdo, Ilaahay la baryo, Ilaahay dembi dhaaf la weydiisto. Ilaahay baa samada haya subxaana wa tacaala inuu Ilaahay ummadda waraabiyo oo roob u liso si ay barakada candhada iyo barakada dhulka iyo wixii oo dhanba loo helo. Saa daraaddeed bay saaka ay isku soo bixitaanka ahayd oo goobo badan oo goobihii ciidda lagu tukanayay ay dadka reer Jabuuti isku soo wada baxeen, iyaga oo Ilaahay baryaaya, Ilaahayna ka baryaaya inuu abaaraha iyo dhibaatooyinka ka dulqaado, inuu Ilaahay roob iyo naxariistiisa u liso. Saa daraaddeed baa saaka la isku soo baxay. Waxaan Ilaahay rajeynaya subxaana wa tacaala inuu muslimiinta iyo dadka muuminiinta isku soo baxay inuu Ilaahay ka aqbalo, u aqbalo dalabaadkoodana. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kariim.
Salaadani ayaa waxay qayb ka tahay ducooyinka iyo allabariga Eebbe xaggiisa lagu baryo, gaar ahaana xilliyada ay jiraan dhibaatooyinka abaaraha, iyadoo xilligan dalka Jabuuti iyo guud ahaan gobolkaba ay ka jiraan inta u badan abaaro dadweynaha reer guuraaga aad u dhibaateeyey. Cali Cabdulaahi, Universal TV, Jabuuti.
Isbitaal cusub oo lagu magacaabo Sacuudi Jarmal Hosbital ayaa laga dhisay magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Warbixintaasna waxaa noo diyaariyey Cabdulqaadir Nadaara.
Magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa dhowaan waxaa laga hirgeliyey cisbitaal weyn oo lagu magacaabo Cisbitaalka Sacuudiga iyo Jarmalka ee Dubay. Cisbitaalkan munaasabadiisii furitaanka ayaa waxaa ka qayb galay Maxamed bin Raashid Al Maktuum oo ah ku-xigeenka madaxa dowladda Imaaraadka, ahna ra-iisul wasaaraha, islamarkaana ah ninka xukumaya Dubay. Waxaa sidoo kale ka qayb galay furitaankaasi marti sharaf aada u fara badan iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta. Maxamed bin Raashid Al Maktuum iyo mas-uuliyiintii la socotay waxa ay kormeer ku tageen qaybaha kala duwan ee cisbitaalka weyn ee Sacuudiga iyo Jarmalka ee Dubay. Cisbitaalkan ayaa waxa uu leeyahay qalab casriya oo la mid ah qalabka ay ku shaqeeyaan cisbitaalada horumaray ee dunida ee ku yaala Maraykanka iyo Yurub. Cisbitaalkan ayaa loogu talagalay inay ka faa'iideystaan dhammaan dadka iyagu u tegaya dalxiiska iyo ganacsiga magaalada Dubay. Magaalada Dubay ayaa waxaa dadka tegaya ka mid a dadka Soomaalida ah oo iyagu si weyn uga faa'iideysan doona cisbitaalkaasi, iyadoo horey ay u jireen dad xanuunsanaya oo Soomaaliya oo iyagu doonayay inay tagaan dalalka Yurub si ay u helaan qalab casriya iyo dhakhaatiir, iyadoo iminkana loo sahlay magaalada Dubayna laga furay cisbitaalkan, kaasoo u sahlaya qofka isagoo aan dalkugal Yuruba aan isku mashquulinin inuu isku daweyn karo cisbitaalkaasi ku yaala magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Cisbitaalkan ayaa waxaa iyagu maalgeliyey koox markaasi ka socota wadanka Sacuudi Carabiya oo uu horkacayo injineer lagu magacaabo Subxi Batarji, waxaana dhakhaatiir ka ah dhakhaatiirta ugu sarreysa dhinaca caafimaadka Yurub, gaar ahaan wadanka Jarmalka.
Iyadoo qalabka ugu sarreeya ee adduunka la sheegay caafimaad ahaan in loo isticmaalana uu halkaasi yaallo. Cisbitaalkan ayaa waxa uu noqonayaa midka ugu dhakhaatiir iyo qalabba wanaagsan wadamada Khaliijka iyo guud ahaan Afrika. Dadka Afrika ku nool ayaa si weyn uga faa'iideysan doona cisbitaalkaasi oo ay hore ugu adkayd inay tagaan cisbitaallo la mid ah kan oo kale oo ku yaala dalalka Yurub iyo Maraykanka. Dadka lagu casuumay munaasabadii furitaanka cisbitaalkaasi Sacuudiga iyo Jarmalka ee Dubay waxaa ka mid ah Injineer Axmed Abubakar oo ah milkiilaha telefishinka Universal iyo weliba warfidiyeena kale. Injineerka ayaa inta uu joogay munaasabadii furitaanka gudaha cisbitaalka waxa uu kula kulmay madaxa cisbitaalkaasi Subxi Batarji. Subxi Batarji ayaa waxa uu u sheegay telefishinka Universal in fursadan ay tahay inay si weyn uga faa'iideystaan dadka Soomaalida iyo guud ahaan dadka Afrika ku nool, si markaasi ay u helaan adeeg caafimaad oo aada uga jaban marka loo eego dalalka Yurub iyo Maraykanka.
فبالتالي الآن عن طريق خطوط الطيران الإماراتية يستطيع المواطن في أي مكان في العالم في 200 دولة الحضور إلى دبي والتطبب بأفضل الخبرات الألمانية وأفضل التقنيات الطبية وبأسعار معقولة إن شاء الله.
Wasiirka wasaaradda duulista hawada ee Somaliland Maxamuud Xaashi Cilmi ayaa saaka dhagax dhigay mashruuc lagu ballaarinayo garoonka dayuuradaha ee magaalada Berbera. Warkaasi waxaa Berbera nooga soo diray Yaasiin Jaamac Cali.
Wasiirka wasaaradda duulista hawada ee Somaliland Maxamuud Xaashi Cilmi, barasaabka Saaxil Maxamuud Cali Saleebaan iyo shirkadda qaadatay qandaraaskii dhismayaasha cusub ee airportka Berbera lagu kordhinayey ayaa saaka si wada jira u dhagax dhigay goobtii loo qorsheeyey in laga dhiso dhismayaashaasi oo ah terminal iyo silig lagu soo wareejinayo garoonka guud ahaantiiba. Haddaba ugu horeyn xafladan saaka loo sameeyey dhagax dhigan ayaa waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland Maxamuud Xaashi Cilmi oo isagu xusay weegagan ugu dambeeyey ugu yaraan 10 mashruuc in xukuumadda Somaliland ay fulisay.
Madaarka caalamiga ah ee Berbera fence ama gidaar ama xayndaab adag oo siligoo lagu wareejinayo iyo dhismaha terminaal leh adeegyo casri ah oo ka kooban departure iyo arrival oo halkan laga dhisayo. Dhagax dhigani waa mid dhab ah oo aan ahayn dhalanteed. Xukuumaddan bulshada Somaliland waxaannu ugu celcelinaynaa in xukuumaddoodani ay ka go'an tahay in ay xaqiijiso isbeddel laxaad leh iyo horumar ballaadhan. 4 milyan iyo badh baa ku baxaya lacagta doolarka Maraykanka ah. Aad iyo aad baa.
Waxaa iyaguna dhinacooda ka hadlay barasaabka Saaxil Maxamuud Cali Saleebaan iyo ku-xigeenka duqa Berbera Cabdi Jaamac Fuduul oo iyaguna dhinacooda tilmaamay in waxqabadku yahay ka keliya ee waddan lagu horumarin karo. Waxaa isaguna munaasabadan goobjoog ka ahaa maarayaha dekada weyn ee magaalada Berbera Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xorxoor.
Mashruucan maanta dhagaxdhigiisa aynu joogno oo muddo dheer soo socday, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiirka duulistii hawada oo inuu hirgalo mashruucani aan had iyo habeen toona ka fadhiisan, ilaahayna inoo hirgeliyey. Lacagta intaa leegna ku baxayso, insha Allaahu sanadka dambeba uu isbedeli doono madaarka Berbera, inkastoo aynu kii horeba hagaajinay, haddana uu kani mid caalamiya noqon doono oo kolley aynu kaga raysan doono ayaan rajaynayaa. Dhirtaa iyo moosaskaa arkaysaana inay meel qurux badan oo la eegi karo ay iminka indhuu ka soo boodayaan ay noqon doonaan, sidaynu horeba u aragnay.
Wasiirku wuxuu inoo sheegay waxay tii maanta ugu wanaagsanayd ee bushaaradii ugu wanaagsanayd baynu maanta dhignay halkan. Taas waa kaabihii ugu wana ummadda tiirkii adkaa ee lagu daryeelayay ayaynu maanta halkan dhignay. Waana mahadsan tahay, waana wax ummaddu iyo halkan u baahnayd Berbera iyo ummadduba shaqa laga abuurayey iyo la gaadh la higsanayay international airportka caalamiga ayaynu maanta dhignay. Marka waa fursad inoo soo hoyatay, waa inaanu ka faa'iidaysanaa, waanaanu ilaashanaa mustaqbalkeena.
Yaasiin Jaamac Cali, TV-ga Universal, magaalada Berbera.
Wasiirka wasaaradda amniga ee Puntland Khaliif Ciise Mudan oo kasoo laabtay sodcaal ku kala bixiyey wadamada Imaaraadka Carabta, Yemen iyo Cumaan ayaa la hadlay suxufiyiinta ku joogta magaalada Boosaaso. Warbixintaana waxaa noo haya wariyahayaga Salmaan Jamaal Saciid.
Waxaa maanta madaarka caalamiga ee magaalada Boosaaso ka soo degay wasiirka amniga Puntland, Mudane Khaliif Ciise Mudan. Wasiirka oo in muddaa safar uga maqnaa wadamada Yemen, Cumaan iyo weliba Imaaraadka Carabta. Mudane Khaliif ayaa intii uu ku sugnaa wadamadaasi waxa uu madaxdoodii uu kala hadlay arrimo ay ka mid yihiin la dagaalanka kooxaha burcadbadeeda Soomaalida ee aafaysay isu socodka maraakiibta ganacsiga. Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu xusay qodobadii ay ka wada hadleen madaxdaasi inay ka mid tahay sidii meel ay uga soo wada jeesan lahaayeen la dagaalanka kooxaha argagixisada. Waa sida uu hadalka u dhigay. Mar uu wasiirka arrimahaasi uu ka hadlayeyna waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Inta qodob ugu muhiimsan waxaa weye inaan iska kaashanno amniga, inaannu ka hortagno nimankan burcabadeeda oo doonyaha afduuba, inaannu argixisada la dagaalanno. Saasaa ugu muhiimsan.
Dhinaca kale, marar wasiirka la weydiiyey waxa uu safarkan uu kaga duwan yahay safarada kale ayaa waxa uu sheegay in safarkan ujeedkiisa ugu weyn uu ahaa arrimaha ku saabsan amniga.
Haddee waxa suurtado madaxda walba meesha shaqadeedu aaday, laakiin tan amniga keliya ka khuseysnay, amnigaan wax ka soo qabannay, wax fiican oo iska bedeli doonaa ilaahaygiis. Waxaan rajaynaynaa in xiriir adag oo hadda kasii adag sidaan inaannu yeelanno iyo wada hadallo gaara.
Imaanshaha wasiirka amniga Puntland, Cornel Khaliif Ciise Mudan, ayaa wuxuu ku soo beegmayaa xilli ciidamada ammaanka ee Puntland ay howlgallo amniga lagu xaqiijinayo ay ka wadaan deegaanada Puntland. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Boosaaso.
Ciidamada nabad sugidda dowladda ku meel gaarka ee Soomaaliya ayaa maanta howlo burburina ka bilaabay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Cabduqaadir Cumar Cabdulle ayaa warbixintaasi nooga diyaariyay isagoo jooga magaalada Muqdisho.
Howlgalladan oo ammaanka lagu sugayey islamar ahaantaana lagu burburinayay dhismayaal sharci darro ah oo ku yaalay hareeraha laamiga oo ku teersan wadada hore ee Wasaaradda Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya ayay maanta fuliyeen ciidamada dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya. Howlgalladan ayay iska kaashadeen ciidamada nabad sugidda qaranka iyo kuwa booliska, kuwaas oo saaka horeba bilaabay inay la wareegaan dhismayaasha Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, Wasaaradda Hidaha iyo Tacliinta Sare iyo sidoo kale Wakaaladda Biyaha Soomaaliyeed, kuwaas oo ay deganaayeen dad shacaba 21kii sane ee aan kasoo gudubnay. Amarkani ayay sheegeen inuu kasoo baxay maamulka sare ee dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya, haatanna la soo gaaray xilligii la fulin lahaa, waxaana dhammaan bannaanka loo soo saaray waxyaabihii ku jiray gudaha dhismayaashaasi oo ay lahaayeen dadka rayidka, iyadoo ay dheer tahay in laga helay hubka noocyadiisa kala duwan, kaasi oo la sheegay qaarkood in lagu iibinayay Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Soomaaliyeed. Taliska nabad sugidda ayaa howlgalladana kadib isaga oo kula hadlayay warbaahinta gudaha Wasaaradda Qorsheynta Qaranka waxa uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ay soo qabteen iyo howlgalka ay fuliyeen, kaasi uu ka warbixiyey taliyaha ciidamada nabad sugidda ee gobolka Banaadir, Khaliif Axmed Ereg.
Meeshaan hadda aan joogno waa qorshayntii qaranka. Wasaaradda Qorshaynta Qaranka ayaa iskale. Waxay noqotay goob hubka lagu gado, goob hubka lagu iibiyo, goob waxyaabaha ay u baahan yihiin Al-Shabaab ama ay dadka ku dilaan ama ay dadka ku dhacaan ama ay dadka ku hadleen, waxyaabahaasoo dhan waxaa laysugu keenaa meeshaan hadda aan joogno. Waa Wasaaraddii Qorshaynta Qaranka. Waxay dhalisay ammaan xumo dadweynihii oo dhan ama shacabkii Soomaaliyeed saamaysay. Waxaad ogtihiin in Wasaaradda Arrimaha Dibadda horteeda qaraxyo ka dhaceen. Waxaad ogtihiin in labadii asbuuc ama asbuucii ugu dambeeyey halkan lagu dilay laba nin. Waxaad ogtihiin in aan wax qarsoodiya aysan ahayn ee ay cir toogta tahay ee hubka meeshaan lagu kala gato. Ma aha meeshaan keliya maanta goobaha lala wareegay. Waxaa ka mid ah wakaaladda biyaha Xamar iyo Wasaaradda Hiddaha iyo Tacliinta Sare. Goobtan goobta la midkaa waxay ahayd meesha Hiddaha iyo Tacliinta Sare, sidaanoo kale ayaa loola wareegay. Waxaa lagu soo celinayaa gacantii dowladda.
Gudoomiye xigeenka maamulka gobolka Banaadir ee dhanka amniga ayaa isna waxa uu ka hadlay howlaha burburinta dhismayaasha sharci darrada ee ku yaala hareeraha wadada laamiga, gaar ahaan afaafka hore ee Wasaaradda Hidaha iyo Tacliinta Sare, isagoo sheegay in amarkana si rasmiya loo fulin doono.
Idiin sheegaynaa hawsha aad ujeediina lagu jebinayo wasaaraddii
Iyo tacliinta sare dadkii deganaa waxay tahay ujeeddada qaranka oo ah in dalka dib loo dhiso, in dalka dib wax looga qabto, in bilicdii magaalada la soo celiyo, in ay dhammaato ma taqaannaa burburka iyo qaabxumada sidii looga bixi lahay dad dalka dib loogu dhisi lahay weeye ujeeddadu. Waa amar guud oo amar qaran ah. Amarkaas qaranka ayaa fulaya, gobolka iyo kulli ka shaqaynayaan oo ma taqaannaa hor socdaan. Marka waxaan rajay doonaa insha Allah inaad nagala qayb qaadan doontaan bilicda iyo horumarinta gobolka ee laga shaqaynayo iyo qaranka intaba lagu toosinayo dalka in wasaaradihii iyo wakaaladihii iyo hay'adihii qaranka oo dhan dib u soo noqdaan.
Dhismayaal dhowr ah oo ku yaala magaalada Muqdisho oo ka mid ahaa kuwii qaranka Soomaaliyeed ayaa hore looga saaray shacabka ku dhaqnaa 21-kii sane ee ka soo gudubnay, iyadoona haatan loo diyaariyay dhismayaashaas inuu ku howlgalo qaranka Soomaaliyeed. Cabdiqaadir Cumar Cabdulle, Universal TV, Muqdisho.
Wasaaradda maaliyadda Somaliland ayaa markii horreysay waxay bilaabi doontaa canshuuraha tigidada dukumentiga soo gelaya ama ka baxaya xafiisyada dowladda. Xasan Ciise ayaa warkaasi noo haya.
Wasaaradda maaliyadda ee Somaliland ayaa 12-ka bishan oo ku beegan maalinta Sabtida inagu soo beegan, haddii Ilaahay ogolaado, waxa ay bilaabi doontaa tigidhada cashuurta, tigidhada loo yaqaano ama farankafoolada, kuwaasi oo horay iyagu aan loo isticmaali jirin. Waxaana lagu isticmaali doonaa dhammaanba wixii dukumenti ah ee xafiisyada dowladda soo galaya ama ka baxaya. Daa'uud Nuur Lo'doon oo ah la taliyaha wasaaradda maaliyadda Somaliland ee dhinaca cashuuraha beriga oo arrintaasi faahfaahin ka bixinaya ayaa waxa uu yidhi.
Markaa deetana waxa weeyaan tigidhadani meel waxay ku waajibayaan waxa weeyaan waraaqaha dowladda soo gelaya ee masalan codsiyada oo kale, dee xafiis kastoo jira codsi baa soo gelaya dowladda, mataqaana gaaf baa lagu wada hadlaa, application baa soo qoraya, ambaarji wax la idhaha, deedna kuwaasaa lagu dhejinaya. Waxaa kaloo lagu dhejinaya waxa waraaqaha amba documents ka baxaya.
Sidoo kale isuduwaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Awdal, Warsame Siciid Geedi, ayaa isna ku
Wareejimaha oo kale, qaansheegtooyinka oo kale, marka araajidaa lasoo garaacdo la sameeyo, qiimo go-an bay iska leeyihin oo waa 10,000. Marka maadaama ay 10,000 iyo 5,000 iyo 1,000 ay kala yihiin.
Cashuuro fara badan ayaa horey dowladdu ay u qaadi jirtay, kuwaasi oo dowladda hoose iyo wasaaradda maaliyaddu ay qaadaan. Tanina waxa ay noqonaysaa tigidhada lagu dhejiyo dokumentiyada kala duwan ee xafiisyada dowladda ka baxaya ama soo galaya, kuwaasi oo markii ugu horreysay ay noqonayso in ay xukuumadda Somaliland qaado. Tigidhadan ayaa lacagta ku kala qoran waxa ay tahay 1,000 shilin, 5,000, 10,000 iyo 20,000 oo shilinka Somaliland. Xasan Ciise, Telefishinka Universal, magaalada Boorama.
Qaar ka mid ah aqoon-yahanada Puntland ayaa sheegay inay dhallinyarada ka wacyigelin doonaan waxyaabaha xunxun sida burcadbadeeda iyo tahriibka, islamarkaana ay ku dadaali doonaan kor u qaadidda waxbarasho taya leh. Warkaasi waxaa noo haya Ibraahim Muuse Wadani.
Wixii ka dambeeyey burburkii Soomaaliya kadib, qaar ka mid ah dhalinta Soomaaliyeed waxa ay maciin bideen ku biiridda burcadbadeeda iyo in naftooda ay ku halligaan badda. Hase ahaatee, maamulaha macadka Dhigtar Axmed ee horumarinta bulshada ayaa Universal u sheegay in macadkani hoostaga jaamacadda East Africa ujeedkiisu uu ku wajahan yahay ku soo celinta dhallinyarada waddada toosan ee saxda ahi.
Sida inay tahriibaan oo noloshaba nacaan oo badda ay isku guraan, inay burcadbadeed noqdaan oo in badan oo ka mida waad maqashay dee madaxa waxa ka taagan, iyo in badan oo ka midana inay jidgooyo dhigteen. Marka bal dadkaas sidii ay u heli lahaayeen hob ama rajo ay u heli lahaayeen ay waxbarashadaas kusii wataan, kabacdina ay nolosha ku dhistaan, ayaa hadafkoodana maxadkan u aasasmo yahay.
Doctor Axmed Diiriye ayaa sheegay in dhallinyaradu ay jecel yihiin inay wax bartaan, hase ahaatee dalka ay ku yar yihiin macallimiin, isagoona baaq u diray dadka qurba joogta ahi.
Waxaan ragga Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee waxbartay, khaasatan kuwa qurbaha ku nool, waxaan u soo jeedin lahaa in maanta dalkoodii uu maantii uu u baahi wana inay maanta tahay.
Ardayda wax ka barata macadka Dhigtar Axmed oo tiro ahaan kor u dhaafaysa ilaa iyo 300 ayaa ku dhiiran inay waddankooda ku horumariyaan waxyaabaha ay ka faa'iidaan macadka, sida ay qaarkood ka sheegeen kulan lagu qiimeynayay habsami u socodka waxbarasho ee iskuulka, kaasi oo lagu qabtay xarunta macadka.
Haddii aan naftayda hormariyo, waxaa laga yaabaa inaan hormariyo dad badan. Haddii aan usii gudbo inaan faamilka hormariyo, haddii aan usii gudbo bulshadii aan gaaro, marka kusii xigan aan u gudbo deegaankii.
Laakiin mar kasta waxaan diyaar u nahay wax ka beddelka dalkeena hooyo mustaqbalka insha Allah, iyo kala qaybinta ama kala maamulka khayraadkiisa iyo dhaqaalaha dalkeena hooyo ee Soomaaliya, maadaama aynu maanta wada ogsoonahay waxayna kala qoloqolo inaga dhigay, state state naga dhigay, inay tahay resourciga ama dhaqaalaha oo inagu yar iyo dadka oo kala badan.
Laakiin maanta waxaan horumar u leenahay sida loo sameeyo programyada, inaan mar dhowna samayn doono programkan Microsoft waan maqashay, laakiinse Soomaali Microsoft inuu dhici doonto inaan sameyno insha Allah.
Dad isugu jira cuqaal, macallimiin, aqoon-yahano iyo mas-uuliyiinba ayaa sidoo kale ka xusay madasha in waxbarashada oo la dhiirigeliya ay keeni karto horumar baaxad leh oo la tiigsado.
Macallinku, saad og tihiin, kaalin weyn ayuu ka qaataa yacni bulshada horumarkeeda.
Inaad xoogga saadhaan oo aydnan jaaniskiina iska beeldarayn waa iga talo.
Maamulaha macadka East Africa Garowe, Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, oo xafladda soo gunaanaday ayaa sheegay inay taageerayaan horumarka dadka iyo dalkaba.
Ku shaqayso keliya cilmigu waa inuusan ka noqon raayadeenna koowaad ummadeenna inaan ku badbaadinno oo aan ku anfacno adduunkeeda iyo aakhiradeeda labadaba. Waxaan dardaarmayaa cilmi aan diin iyo akhlaaq iyo aan mabaadi lahayn meel ma gaaro. Diinteenna iyo akhlaaqdeenna iyo maadideenna inagoo ku dhegan aynu wax baranno, ummadiina ku dabaqno saan ugu horumarin lahayn.
Inkastoo ay jirtay dhalinyaro ka niyad jabsan waxbarashada dalka, ayaa dad badan oo qiimeeya waxbarashada ay macadkan ku tilmaameen iftiin hor leh oo u bidhaamay dhalinyarada reer Puntland, iyadoo si lacag la'aan ahna ay ku dhigtaan macadkaasi dhalinyaro dib uga soo noqday burcadbadeeda iyo tahriibta, sida ay maamulka sheegeen. Ibraahim Muuse Dahraan Wadani, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Xubno ka mid a maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa maanta tababar looga furay magaalada Muqdisho. Warkaana waxaa noo haya Axmed Nuur Cali Maxamed.
Machadka Sibis oo ka mid ah macaahidda wax lagu bartay ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho ayaa maanta tababar socon doona muddo 4 maalmood waxa uu magaalada Muqdisho uga bilaabay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowladda kumeel gaarka Soomaaliya. Tababarkan oo socon doona muddo 4 maalmood ayaa mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowladda kumeel gaarka Soomaaliya waxaa lagu bari doonaa cashiro la xiriira qaabka hogaaminta wanaagsan. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowladda Soomaaliya, ku-xigeenkiisa, xogayaha gobolka Shabeellaha Dhexe iyo xubno kale oo ka mid ah maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowladda Soomaaliya ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta ka faa'iideysan doona siminaarka muddada 4ta maalmooda soconaya ee uu soo qabanqaabiyey macadka Sibis oo ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowladda kumeel gaarka Soomaaliya, Cabdi Jiino Calasow, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha lagu bari doono tababarkan muddada 4ta maalmood oo socon doona, isagoona uga mahad celiyey maxadkii soo qabanqaabiyey tababarkaasi.
Waxaana nagu deeqay macadkan oo aan uga abaal hayno, runtiina aan macadka keliya ee noo fidiya deeqdaas waxbarasho uu yahay. Haddii aan intaan adduunyada joogno abaalgudi weyno, waxaan is leenahay Ilaahayagana maalin ka abaalmari doona. Waxaan kaloo ku kalsoonahay dalku waa dalkooda, ama ha ahaado Xamar ama Shabeellada Dhexe ama Shabeellada Hoose ama gobol kale. Waxaa waajib ka saaraya waxa ay yaqaanaan inay ku biiriyaan. Marka waxay noqonaysaa iyada lafteeda laa shukra cala alwaajib, laakiin waxaa wax weyn ah garashada ay garteen inay fuliyaan mashruuca seminaarka ah. Ujeedada mashruucuna waxay tahay in la koriyo garaadka maxaa la yidhahdaa maamulka gobolka oo lagu biiriyo qaabka ugu wanaagsan ee loo hogaamiyo maxaa la yidhahdaa ummad ama gobol, iyo qaabka ugu wanaagsan ee dowlad wanaag loogu dhaqmo.
Gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu ka mid yahay gobolada dhowaan dowladda kumeel gaarka Soomaaliya ay u magacowday maamulada iyada hoostaga, iyadoona xilligan ay ka arrimiyaan gobolkaasi xarakada Al-Shabaab oo si weyn kaga soo horjeeda siyaasadda dowladda kumeel gaarka Soomaaliya. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Qabri Dahare ayaa wax ka socda howlo la xiriira xagga horumarinta, korna loogu qaadayo bilicda magaaladaasi. Ayaan Abiib Aadan oo joogta magaalada Jigjiga ayaa warkaasi noo haysa.
Wasiirka haweenka, dhalinyarada iyo dhalaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo maayarka magaalada Qabridahar ayaa kormeer howleed ku tegay goobaha ay iskaashatooyinku Qabridahar ka wadaan dhagax qorista in lagu goglo magaalada Qabridahar. Wasiirka haweenka, dhalinyarada iyo dhalaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Raxmo Suldaan Maxamuud, iyo maayarka magaalada Qabridahar, Mudane Bedel Xiis, ayaa kormeer indha-indheyna ku tegay goobaha ka socda dhagax qorista loogu talagalay in lagu gogli doono wadooyinka magaalada Qabridahar. Mas-uuliyiintan ayaa la dhacay habka ay hawshan iskaashatadu uga keentay natiijooyin la taaban karo.
Waxaanu annagu 100% idiin soo jeedinayaa inaad shaqo u diyaargarowdaan, in magaaladeenna aan wax ka beddello, inaynu isbeddel ballaaran ku samayno waddooyinka dhibaatooyinka ka taagan. Annagu miisaaniyad waan haynaa xukuumadda deegaanku soo dhaadhicisay. Miisaaniyaddaasna waxaa laydinku talagalay in idinka wixii aad barateen laydinkaga gato, idinkuna inaad xisaabsataan waddadii aad ku socoteenna, inaad idinku haddana samaysataan. Cid kaloo waddadaad samayn doontaan macni maraysaa ma jirto. Carruurtiinni, hooyooyinkiin, walaaladiin unbaa waddadii aad samaysaan mari doontaa haddii la yidhahdo. Bilicdii magaaladana kow kuwa sameeyey waa idinka. Maanta qorrax baad fadhidaan, dhibaataad maraysaan, laakiin mustaqbalka giddigan waa wada aayana wixii aynu qabannay.
Shaqadan maadaamay shaqo cusub tahay, waa geedi socodkii iyo nidaamkii loo socday, waa horumar bilowgeedii. Horumar haddaad maqasho bilowgiisu waa ka waxa weeyaan, waxaan meel kale ka keennay maaha, waa dhagaxeennii iyo xooggeenii iyo bajedkeennii oon isku ceceshanay weeyaan. Horumar intaasaa la dhahaa.
Maamulka magaalada Qabridahar ayaa ka wada tallaabooyin kor loogu qaadayo bilicda iyo kobaca magaalada Qabridahar. Si qorshahaasi loo hirgeliyana, waxaa la aasaasay iskaashatooyin howlahan ka qayb qaata loogu qaadayo bilicda magaalada Qabridahar. Iskaashatooyinka wakhtigan ku howlan dhigida dhagaxa qoran ayaa ka kooban 190 xubnood oo u badan haween, kuwaasoo gogli doona wadooyin dhan 7000 oo mitir oo isku wareega. Fursadahan ayaa waxay shaqooyin fara badan u abuureen qoysas aad u tiro badan, arrintan oo yareyn doonta shaqo la'aanta kana qayb qaadan doonta siyaasadaha wax lagaga bedelayo nolosha bulshada. Maamulka magaalada Qabridahar oo ka mid ah afarta magaalo ee loo sameeyey maamulo u gaara ayaa waxaa ka soconaya isbedelo ballaadhan oo kor loogu qaadayo bilicda iyo kobaca magaalada Qabridahar. Ayaa Nabiib Aadan, TV-ga caalamiga Universal TV, Jigjiga.
Kulamo lagaga tashanayay wafdiga ka qaybgalaya shirka ansixinta dastuurka iyo xulidda xubnaha baarlamaanka oo ka dhacaya magaalada Muqdisho ayaa ka dhacay magaalada Caabudwaaq. Mahad Xasan Diini oo ku sugan magaalada Caabudwaaq ayaa warkaasi noo soo diray.
Kulamadan oo ahaa kuwa u dhexeeya odayaasha guurtida waxgaradka waqooyiga gobolka Galgaduud, muddo dhowr beriyana ka soconaya degmada Caabudwaaq, ayaa waxaa looga wada tashanayay wafdi odayaal ah oo la doonayay inay ka qayb galaan shirka Muqdisho ee looga wada hadlayo arrimaha roadmapka iyo ansixinta dastuurka la doonayay in loo sameeyo dalka Soomaaliya. Inkastoo aan la shaacin tirada waxgaradka ka qaybgalaya shirkaasi, ayaa haddana waxaa saxaafadda uga warramay socdaalkooda qaar ka mid ah waxgaradka dhowaan u diyaarsan inay ka ambabaxaan garoonka diyaaradaha ee degmada Caabudwaaq. Caaqil Caliweli Xaaji Ilka Dahaba oo ka mid ah wafuudda shirkaasi ka qaybgalaysa iyo odayaal dhaqameed ka ambabaxaya degmada Caabudwaaq ayaa isagu dareenkiisa ka warramay iyo socdaalka odayaashani waxa uu ku salaysan yahay iyo sida uu u arko inuu ka qaybgalo shirkaasi Muqdisho.
Anigoo Xaaji Caliweli Xaaji Axmed Fiqi Faarax ah, sidaasaan ballan qaaday inaan ka soo baxo ceeb la'aan, sharaf, anigoo maxfalka la isugu tagahayo dhowrahaya, tixgelinahaya go'aamada ummadda Soomaaliyeed lagu dhaqangelinahayo, qayb ahaana uga soo qaada meeshii layga diray. Intaasaan anigoo Cali Xaajiye ballan qaaday.
Bixitaanka wafdigan odayaasha ee u diyaarsan inay ka ambabaxaan degmada Caabudwaaq ayaa ka dambeeyey casuumaad ay ka heleen dowladda federaalka kumeelgaarka ee Soomaaliya oo iyadu lafdhabar u ah soona qabanqaabisay shirka Muqdisho ee looga munaashaqoonayo arrimaha dastuurka ee lagu wado in dhowaan laga hirgeliyo loona sameeyo dastuur dalka Soomaaliya. Guud ahaanba odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya oo dhanka ah wafdiga waxgaradka iyo caqliga u xirxiran inay ka qayb qaataan shirka magaalada Muqdisho ayaa iyagu iminka u diyaarsan in ay qaybtooda ka soo qaataan hanaanka geed socodka nabadda iyo wax kasta oo ku saabsan, islamarkaana guul looga gaari karo, kuwaasoo dhinacooda diyaar u ah in ay ka qayb galaan madal kasta oo looga hadlaya arrimaha dalka Soomaaliya. Mahad Xasan Diini, TV-ga caalamiga Universal, Caabudwaaq.
Dhagax dhig dugsi sare oo ka dhacday degmada Gunagaado ee gobolka Dhagax Buur ayaa waxaa warbixintan nooga diyaariyey wariyahayaga Axmed Kaabe, waana kan.
Iyadoo waqtiyadii u dambeeyey ee kaamaradaha TV-ga caalamiga Universal ay u kuurgalayeen xaaladda horumarineed ee ka hana qaaday deegaanka Soomaalida, ayaa kaamaradan ayaa waxa ay soo duubtay munaasabad aad u ballaaran oo dhagax lagu dhigayay dugsi sare oo laga hirgelinayo gudaha degmada Gunagado ee gobolka Dhagaxbuur. Socod dheer oo laga soo bilaabay gudaha magaalada ilaa iyo goobta laga hirgelinayo dugsigan sare, waxaana socodka si wada jira uga qayb qaatay maamulka degmada, qaybaha bulshada ay ka kooban tahay ku dhaqan degmada Gunagado ee gobolka Dhagaxbuur, sida culimaadudiinka, ganacsatada, odayaasha, haweenka, dhalinyarada iyo shaqaalaha ka howlgala degmada. Ugu dambeyntii, marka la yimid dhulka laga hirgelinayo dugsigan sare ee laga sameynayo degmada Gunagado oo ah dhul aad u ballaaran, waxaa dhagax dhigay qaar ka mid a qaybaha bulshada iyo maamulka degmada. Ugu horeeyo gudoomiyaha maamulka degmada Gunagado ee gobolka Dhagaxbuur, Mudane Maxamed Cabdi Raage oo loo yaqaano Codyare. Dugsigan sare oo ay ku baxaysa lacag ka badan 5 milyan oo bir waxaa isu xilqaamay qaybaha bulshada ay ka kooban tahay, waxaana ay qayb ka tahay dadaalka ay bulshadu kaga qayb qaadanayso horumarka ka jira. Waxaana munaasabada ka hadlay gudoomiyaha degmada Gunagado iyo qaybaha bulshada ay ka kooban tahay, waxaana ay muujiyeen ama halka ay ka caddeeyeen inay diyaar u yihiin sidii loo dhammaystiri lahaa dhismahan dugsiga sare oo ay si kaashanayaan qaybaha bulshada iyo weliba maamulka degmada. Waxaana ay fariin u direen jaaliyadda dibadda in ay ka qaataan doorkooda ama kaalintooda horumarinta arrimaha waxbarashada. Dhowaan ayaa la dhammaystiray xarunta caafimaadka ama health centerka ku yaala degmada Gunagado, taasoo adeeg siinaya in ka badan 20,000. Inta ay socotay munaasabadan dhagaxa lagu dhigayay dugsiga sare ee laga hirgelinaya degmada Gunagado ee gobolka Dhagaxbuur, waxaa qaybaha dhaqanka ee degmada Gunagado halka ay kusoo bandhigeen dhaantooyin iyo ciyaaro kala duwan oo intaba lagu soo dhaweynayo hirgelinta dugsigan sare. Waxaana qaybaha bulshada ay ka kooban tahay iyo maamulka degmada Gunagado ay fariin ballaaran u direen bulshada ku dhaqan xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga iyo deegaanada kala duwan ee uu ka kooban yahay dalkan Itoobiya iyo jaaliyada dibadda ee kasoo jeeda degmada Gunagado ee gobolka Dhagaxbuur inay ka qayb qaataan horumarkan socda. Ma aha markii ugu horreysay ee bulshada ku dhaqan gobolka Dhagaxbuur ay ka qayb qaataan howlaha horumarinta arrimaha bulshada sida arrimaha waxbarashada, ee waxaa jirta in dhowaan la dhagax dhigay dugsi sare oo laga hirgelinayo degmada Awaare ee gobolka Dhagaxbuur. Tanna waxay dhabaha usii xaaraysaa inay bulshadu ay la timaado dareen lahaansho iyo mid ka qaybgal. Axmed Kaabe, TV-ga caalamiga ah Universal, Jigjiga.
Jaaliyadda Soomaalida ee dalka South Africa ayaa xeer afgarad ah oo ay ku xaliyaan dhibaatooyinka dhex mar iyagay dadka South Afrikaanka gaaray. Warkaasina waxaa noo haya Maxamed Deeq Nuur oo South Africa jooga.
Koonfur Afrika waxay ka mid tahay dalalka sida aadka loogu dilo Soomaalida ganacsiga ku hayska dalkani, iyadoo inta badan aysan jirin cid wax ka qabata dhibaatada loo geysto muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkani Koonfur Afrika. Ayaa waayihii dambe soo ifbaxday in Soomaalida Koonfur Afrika ay la macaamiltanto dadka dhibaatada ku haya, kuwaasi oo xeerar kala duwan kala saxiixday, maadaama ay Soomaalida ka mid yihiin dadka degan deegaankooda, islamarkaana dhibaato baani kasoo gaarto. Arrintani ayaa ka mid ah in diyo la kala qaato mar haddii ay isdilaan, islamarkaana si nabada la iskula sii noolaado, iyadoo aysan jirin wax cuqdada ah oo u dhexeeya labada qoys. Toddobaadkani ayaa jaaliyadda Soomaalida guddoonsiisay diyo gaaraysa 30,000 oo ran oo u dhigantaa $3,500, islamarkaana ay goobjoog ka ahaayeen labada dhinac ehladooda iyo communitiga deegaankaasi. Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaalida gobolka Western Cape, Cabdiraxmaan Jidow, oo u waramayay TV-ga caalamiga Universal, ayaa ka warbixinaya arrintaasi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Arrintani waa arrin guul ah oo noo soo hoyatay oo guul Soomaaliyeed ah, maxaa yeelay dhibaato markii wiilkeennu uu geysto, goobtuu ka cararayay ganacsigaa baaba-ayay, dadka kale oo meesha ku ganacsanayay ayaa boob loo geysan jiray. Marka hadda waxaa dhacday in ay Soomaalida akhyaarteeda iyo maamulkii iyo ganacsatadii ay isla garteen in dadkii lala sameeyo wax la yidhaahdo solution. Iyo saddexdii diyo dhacday, mid waxay ahayd 30,000, mid labana waxay ahaayeen min 20,000.
Sidoo kale Sheekh Tuxu Cali oo ka mid ah eheladii ka socotay dhanka Soomaalida oo diyada guddoonsiisay ayaa ka warbixinaya arrintaasi.
Marka horta maadaama South Africa ay ka jirta dil badan ee Soomaalida la dili jiray, marka waxaa noo suurto gashay in sharci oo Soomaalida taqaano la yidhaaho, wax la yidhaaho diyo aan ka bilaabnay. Marka diyadii aan hadda u sheegnay, diyadaasaa jirto, haddii wax naga dishiin ununkana haddaa wax dilno diyadaasaa sii heena aan dhahnay. Marka xaaladda South Africa diyadaas ayaa ka bilaabatay inta badan, laakiin waxaa la dilaa Soomaalida.
Inkastoo aysan sharci ka ahayn dalkani Koonfur Afrika in diyo la kala qaato, islamarkaana qofkii qof dila oo muteysanayo xabsi daa'in, ayaa haddana jirta qodob kale oo dhigaya mar haddii ay macaamilaan dadka dhibaatada tabanaya iyo kuwa geystay ay dowladda ka gaabsanayso arrintaasi. Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, South Africa.
Warka oo aad weli kala socotaan xarunta dhexe ee istuudiyaha telefishinka caalamiga Universal, waxaa kusoo dhawaataan qadar xayeysiisa intaan isugu soo noqon doono wararka qaybaha haray.
The Saudi German Hospital is now open in Dubai, so you don't need to travel to Germany for treatment. Medical visa can be facilitated. Luxury full scope of medical services. The Saudi German Hospital in Dubai offers state of the art medical facilities at fees you can afford. Call us for more information.
Warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga ee Universal istuudiyaashiisa magaalada London, anigoo Maxamed Aadan Teera aana idiin soo jeedinayay, inta ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulantideena dambe, sidaa iyo nabadgelyo.